Sanadkii 2019-ka ayaa waxa uu u ahaa wasaaradda maaliyadda sanad ay xaqiijisay samaynta isbeddello dhinacyada daahfurnaanta maaliyadda, dib u habaynta ilaha dhaqaalaha, dhismaha xarumaha dakhli ururinta iyo wada shaqaynta hay-adaha caalamiga ah ee maaliyadda.
Sanad fiican buu ahaa. Ma odhan karo sanad fudud buu ahaa, laakiin sanad aan dhididnay buu ahaa, dhididkiina wax dhalay ayuu runtii ahaa. Waxaa dhacay waxa weeye waxyaalihii aan filaynay oo dhan si wanaagsan ba u dhaceen. Budgetka, miisaaniyadda ka mid a oo habkii sidii ay ahayd loogu talagalay ay u dhacday. Oo waxaa ka mid a in dakhligii waddanka gudihiisa naga soo gelayey sidii loogu talagalay weliba kasii fiicnaaday. Waxaa ka mid a shuruucdii dalkan ee la doonayay in lasoo sameeyo oo lasoo wada sameeyey lana ansixiyey. Waxaa ka mid a beesha caalamka oo sidii ay ugu talagaleen inay noola shaqeeyaan iyo si kasii fiican noola shaqeeyo oon iskula falgalnay oo meel isla soo gaadhnay. Waxaa ka mid a deyn cafistii oo sidii aan ugu talagalnay u socota iyo si kasii fiican. Waxaa ka mid a kusoo gabagabeynaya waxa weeye in wax walba sidii sanadku markuu bilaabmaya aan ugu talagalnay iyo si ka fiican ay u dhaceen.
Kor u qaadista dakhliga ka soo xarooda gudaha waxa uu ahaa waxyaabihii ahmiyadda dheeraadka ah ay siisay wasaaradda maaliyaddu, taas oo si toos ah uga muuqatay miisaaniyadda qaranka.
2017-kii wuxuu ahaa dakhliga guduhu 142 milyan. 2018-kii wuxuu ahaa 184 milyan. Hadda wuxuu noqonayaa 221 meelaha inuu noqdo ayaa lagu talagal ku yahay. Haddaanu halkaa gaadhina waa ku dhowaanaya. Waad garan kartaa markaa siday u socoto. Si fiican ma laydinla shaqeeyaa? Good.
Korjoogtaynta iyo la socoshada habka loogu adeego dadweynaha wax kala soo dega dekedaha iyo garoommada ayaa aad u badnayd sannadkii dhammaaday.
Hadday kala duwanaadaan dib baa loo tirinaya.
Dib baa loo celinaa, dad kalaa loo dira.
Waa war wanaagsan.
Sharciga maaraynta maaliyadda iyo sharciga furdooyinka ayaa waxa ay ka mid ahaayeen shuruucdii ay wasaaradda maaliyaddu 2019-ka ku guulaysatay in ay golayaasha dalku meel mariyaan, kuwaas oo uu madaxweynuhu saxiixay.
Sharciyada ugu horeeya ee aan ka shaqaynay waa ka dakhliga maamula, oo weliba annaga iyo dowlad goboleedyada ka soo wada shaqaynay. Sharciga iibka qaranka, sharciga furdadaha, sharciyo kale oo iyaguna anagu anaan samayn laakiin wasaarada kale sameeyeen oo aad iyo aad import, aad iyo aad muhiim u ah, wax ku oola, oo ay ka mid yihiin sharciga muxuu ahaa inaan ganacsatada iyo haga, ma garanaysaa, iyo kambaniyada haga ayaa ka mid ah. Marka shuruucdii wixii loo baahnaa sanadkan si fiican baa ayaa loo soo gabagabeeyey.
Dhisidda xarumaha canshuuraha iyo ballaarinta xarumaha wasaaradda ayaa ka mid ahaa waxyaabaha ay hoggaanka wasaaradda maaliyaddu ay xaqiijiyeen.
Shan ayaan imika samaynay, shan xarumood baan samaynay. Waxaa Marweyn ka mid tahay oo Shangaani ka mid tahay oo Hodan ka mid tahay oo Hawlwadaa ka mid tahay ayaan samaynay. Qaarkood waa furnay, qaarkoodna in yar baa nooga hadhay. Waxaan ku tala jirnaa intaba inaan samayno. Waxaa kaloo aan samaynay xaruntii cashuuraha, ciidanka cashuuraha ee turbataariyada la yidhahdo. Xarun dhan baan samaynay oo, ma garanaysaa, ayaguna ciidamadaa nala shaqeeya oo nala falgala oo aan maalin walba wada shaqeyno, ayagana waan dhisnay. Waxaa kaloo aan dhisnay xarun kale oo cashuuraha iyo maamul wanaagga maaliyadda lagu baran doono. Ya asaguna dhowaan waa la furi doona haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa kaloon dhisaynaa wasaaraddii maaliyadda, qaybtii hore u dhisnayd ee Sweden dhistay mooyaane, qayb kale oo aan bilownay baa jira sanadkan bilowgiisa oo imika dhammaad ku dhow. Marka waxaan ku tala jirnaa waxyaalaha loo baahan yahay inay cashuuraha iyo maamulka maaliyadda sare u qaado dadka uun maaha, waa facilitieskuna way ku jiraan meesha maaragta, iyaguna dhammaad bay ku dhow yihiin.
Shaqada adag ee madaxda iyo howlwadeennada wasaaradda maaliyaddu qabteen ayaa keentay in kalsooni badan lagu qabo hannaanka maaliyadda Soomaaliya oo taageero ka helay dalalka iyo hay-adaha dhaqaalaha saaxiibka la ah Soomaaliya.
Waxaan idinkugu bishaaraynayaa in waddankiinnu uu ka dhaqaalo badan yahay 2 sano ka hor, in qof walboo dowladda u shaqaystay mushaarkeeda qaadato, in ugu yaraan adduunyadu ay aqbashay in dib habaynta dhaqaalaha waddankiinna ay shaqaysay bisha Febraayo, haddii Ilaahay yidhaahdana aanna ka wada shaqayno, uu dalku qarka u saaran yahay in deynta laga cafiyo.
Sanadkii 2019-ka ayaa wasaaradda maaliyaddu waxa ay dardar gelisay habraaca kumeelgaarka ah ee iibka qaranka, kaas oo ka dhigaya in ay hay-adaha dowladdu ay dhammaanba qandaraasyadooda mariyaan iibka qaranka, kaas oo lacag ku dhow 4.5 milyan dib ugu soo celisay qasnadda dowladda marka loo eego heshiisyadii hore.
Iibka qaranku waa qaanuunka qeexaya habka wax loo iibsanayo, habka dowladdu wax u iibsanayso. Dowladdu waxay wax ku iibsataa waxay dad ka soo urursay, dadku wada leeyihiin. Marka waxay iibsanayso iyo hadday aqal dhisanayso iyo hadday wax samaynayso oo ay lacagta dad ku leeyihin isticmaalayso, dadka Soomaaliyeed ee baac mushtariga ee ganacsatada wax dhisa ama wax iibiya waa inay qeyb isku mida ku leeyihiin, 100,000 hadday ka badan tahay. Wixii 100,000 ka yarna iyagana sifaalo loogu talagalay baa jiro, iyadana la odhanayo dadka noocaas oo kale ha ka soo qayb galan la odhanayo. Wixii laakiin intaa ka badan, imikadaa waxaan dadka u sheegayna waxa weeyaan, hadday 100,000 lacagtu ka badan tahay, inaanay wasaarad wax doonaysa oo iyaga contract aanay ka aqbalin, leanna waxaa ka dambaysa wasaaradda maaliyadda iyo wasiirada mas-uulka ka ah halka ugu sarreysa ee arrimaha inay eegaan ay tahay baa hadhow waxay odhanayaan contractgaasi ma jiro ayay odhanayaan. Marka wixii 100,000 ka badan waa in wasaaradda lala soo xidhiidhaa. Wasaaradda waa inay departmentka ku shaqada leh, procurementka ku shaqada leh, iibka qaranka ku shaqa leh, waa inuu ka caawiyaa, waa inuu waraaqaha la eegaa, sida loo shaacinaya waa inuu la eegaa, waa in iyagu soo ansixiyaan. Markaa dadku soo dalbadaan, halkan waa in laisku keenaa, waa in committee la saaraa iyadoon la furin. Furidda waa in laisla wada ogaadaa, ya evaluationka iyo systemka qiimeynta waa in laisla wada ogaadaa, hadhow cidda la siinaya waa in laisla wada ogaadaa.
We continue to raise domestic revenue, improve national
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta Qaramada Midoobay ee New York waxa uu ka hor caddeeyey sida ay uga go'an tahay xukuumadda Soomaaliya in ay ka soo baxdo dhammaanba shuruudaha lagu xiray deyn cafiska.
Poverty is one of the greatest pain a human, a people, a nation can suffer.
Saboolnimadu waa xanuunka ugu weyn ay la dhibtoon karaan bini aadamka, dadka iyo dowladuhu. Dowladda Soomaaliya, iyadoo kaashanaysa dadkeeda, waxay si adag uga shaqaynaysaa sidii loo dhisi lahaa mustaqbal xasiloon oo xor ka ah saboolnimo, iyadoo la ilaalinayo badqabka bulshada. Habka aan u marayno suulinta faqrigu waa inagoo abuurayna fursado dhaqaale iyo dib u habeyn himilooyinkeenna maaliyadeed iyo kuweena dhaqaale ee hagayso Hay-adda Lacagta Adduunka, si horaanta sanadka soo socda nalooga cafiyo deynta, iyadoo loo marayo habka adduunka uu ku heshiiyey in dalalka aadka saboolka ah ay u maraan deyn cafinta ee loo yaqaano HIPC. Sida IMF tu u dhigtay, waxaan qabanay shaqo badan muddo gaaban. Waxaan sii wadi doonaa inaan kordhino dakhliga gudaha ka soo xarooda, inaan horumarino hanaankeenna miisaaniyadda iyo in nidaamkeenna maaliyadeed uu noqdo mid daahfuran oo la isku halayn karo. Waxaan si dhow ula shaqayn doonaa dhammaan saaxiibadeenna muhiimka ah, saamileyda oo ay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dhaqaalaha adduunka, si loo hubiyo deyn cafinta Soomaaliya.
Financial institutions to secure debt cancellation for Somalia.
Geediga deyn cafiska Soomaaliya waxa ay soo waday muddo, waxa uu hadda joogaa heer gabagabo ah.
Deyn cafisii way soo socotay, socotay, socotay. Maanta waxaan ku jiraa maalmihii ugu dambeeyey. Bishan markay imika labaad timaado, deynta waa laynaga cafinaya. Now deyn cafinay maxaa tahay weeyaan issue. Maxaa la samaynaya marka deynta la cafinayo? Waxaa la samaynayaa shir baa la gelayaa, la yidhaha shirka ka wada hadalka deyn cafinta Soomaaliya. Shirka deyn cafinta lafteeda waa decision pointka la yidhahdo. February baa bisha labaad baa in la shiro. Maalintaa qaraar baa la qaadanaya Soomaaliya deynta laga cafiyo la yidhahdo. Maalinta halkaa la fadhiisto, Ee la yidhaha Soomaaliya deynta laga cafiyo, warwar dambe oo aad ka qabto deyn dambe oo taas laysla ogyahaya ma jirto. Maanta la cancel garanaya maaha, laakiin nin walba tiisi isagaa dib u habaysanaya. Qolada baananku iyaga habaysanaya, qolada bilateralku iyaga habaysanaya. Deyn dambe oo aad ka warwareysaa ma jirto haddaanad next dayga aanad deyn kala qaadan oo dee meel ka dhicin.
Wada shaqaynta wasaaradaha maaliyadda dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ayaa meel fiican soo gaarsiiyey sidii loo midayn lahaa dakhliga ka soo xarooda gudaha.
Annagu quwadda waxaan saarnay wada tashi. Haddaanu nahay wasiirada maaliyadda, wada tashi ayaan quwadda saaray. Khayraad hadduu noo yimaado inaan miiska wada fadhiisano, ka heshiino, ka wada hadallo, wax isla garanno ayaan anagu ku shaqaynaa. Ama ha noqoto lacagaha kabka miisaaniyadda, ama ha noqoto ta ka timaada, muxuu ahaa, badda ka timaada, wixii meel nooga yimaadaba inaan ka wada fadhiisano ayaan runtii ku heshiinay. Waxaa kaloo ku heshiinay waxa shuruucda baarlamaankeenu labada aqal ay gudbinayaan, ay ka shaqaynayaan, inaan horta annagu soo lafagurno oo isla soo lafagurno oo annagoo kaashanayna komitiyada maaliyadda ee labada gole, annagoo kaashanayna inaanu gobolada wasiirada maaliyadda iyo technical peoplekoodana u yeedhno, meel wada fadhiisano, isla lafagurno, meel baan ku wada soconay baan anagu heshiis ku nahay. Marka aad baan anagu u faraxsanahay halkaan taaganahay haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda iyo saaxiibadeeda wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada qaybta ka ah federaalka.
La falgelidda dadweynaha iyo la wadaagidda macluumaadka maaliyadda dalkooda, dhegaysiga talooyinkooda oo ay wasaaraddu hirgelisay ayaa ah guul kale oo xusid mudan.
Maalintii wasaaraddan animi waxaan isi dhowr arrimood baa wax ka dhiman yihiin structureka wasaaradda. Waxaan is idhi dhowr meelood ba wax ka dhiman yihiin, ha la hagaajiyo. Midi waxa weeye la xidhiidhka dadka Soomaaliyeed in la ogeysiiyo, waxaa communicationka la yidhahdo ama baahinta xogta iyo wararka aad haysayna dadka la kala sheekaysato, dad kula ogaadaan oo dabeetana ra'yigooda meelay kusoo gudbiyaan ay yeeshaan. Waxaa dabcnay markaa inaan dhisno systemka la wadaagga shaqada aan hayno dadka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah inaan halkan soo fadhiisto bishiiba kol mar oo aan dadka la hadlo. Waxaa ka mid ah in la ii yeedho oo interview layga qaado oo aan wax alla wixii madmadow ku jiro aan caddeeyo. Horta inaan anagu aan diyaar u ahay mar walba ya ciddii doonaysa inay wax ka ogaato, leanna war la-aani waa col weeyaan.
In la diiwaan geliyo hantida qaranku leeyahay ee ku kala firiirsan gudaha iyo dibadda ma sahlanayn, balse wasaaradda maaliyaddu waxa ay samaysay diiwaan uu ku cad yahay dhammaan hantida qaranka.
Hantida qaranka ee la diiwaangeliyey waxay ka kooban tahay inta ugu badani waxa weeyaan guryo iyo xafiisyo iyo meelo kale oo dowladdu lahayd oo waxyaalo fara badan ku qaban jirtay, dowladdu ku qaban jirtay. Dowladdu garaashyay lahayd, dowladdu farmasiyey lahayd, dowladdu cusbitaallay lahayd iyo waxyaalo la xidhiidha. Dowladdu waxay lahayd iskuullo ya ayay lahayd. Dowladdu waxay lahayd aqala la galo oo shaqaalaha dowladda kala duwanay galaan, aqala madaxdu gashay lahayd ya guryo kaleoo dowladdu la wareegtay ayay lahayd oo beryo hore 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 dadka ka iibsatay oo interestka nationka darteed loo iibsaday, danta nationku galay loo iibsaday baa ayaa jiray oo waraaqahoodii waxoodii dhan lahayo. Dowladdu beeray lahayd ya iyo dhul wax laga soo saaro ayay lahayd. Dowladdu warshaday lahayd ya warshadii heblaaye, warshadii heblaaye, tii taraqa iyo tii baastada iyo waxaasaa jiray. Dowladdu waxyaalo badan bay lahayd. Dowladdu xafiisyay lahayd fara badan oo wasaaradda waliba xafiisyo badan leedahay. Waxaasoo dhan markay dhibaatadii noogu dhacday horta way burbureen. Dadkii Soomaaliyeed ee qaxootiga ahaabaa galay. Dowladdu jaamacaday lahayd ya qaxooti baa galay. Markii dambena dadkii waxaaba ka gashay damac baaba ka galayba. Markay dadkii meeshii degeen ee ku dhaldhaleen ee kuway dhaleen qaar kala sii dhaleen ee mid walba aabihii ka dhaxlay ya dadkii damac baa galay. Ama halkan ha noqoto, dowladdu embassy lahayd iyo xafiisya embassy bay lahayd oo adduunyada kale ku lahayd ya. Dowladdu Somalia Airline bay lahayd oo iyaduna meelale. Dowladdu Central Bank bay lahayd meelale, isaguna adduunyada kale kuleh. Wax wal oo maanta hanti dowladooda halkanay ku kooban yihiin.
Haddaba sanadka cusub ee 2020-ka maxaa mudnaan u leh wasaaradda maaliyadda?
Waxaa ugu horeeya in la xoojiyo oo lasii wado habkii dib u habeynta maamulka maaliyadda dalka iyo sidii loo maareyn lahaa hantida ummadda usoo xeroota, looguna bixin lahaa meeshii loogu talagalay. Waxaa qorshaysan in la horemariyo xiriirka lala leeyahay dadka Soomaaliyeed ee cashuuraha bixiya iyo in la fahamsiiyo wixii ay bixiyeen waddanka meeshuu soo gaarsiiyey, oo ah in kororhkii ka soo xirooday cashuuraha waddanka laga ururiyo inuu sababay in aan soo gaarno meel la yidhaahdo Soomaaliya waxay ku socotaa waddo saxa. In la hormariyo oo la fuliyo shuruucda maaliyadda, shuruucda iibka qaranka, shuruucda shirkadaha, wax alla wixii shuruuca ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo dhammeeyeen, madaxweynuhuna saxiixay ee sharci noqday, ku dhaqankoodii iyo implementationkoodii in la fuliyo. Waddo dheer baa ina sugaysa, laguma soo koobi karo waxa wasaaradda u qorshaysan. Waxaa ka mid ah in la tayeeyo shaqaalaha wasaaradda.
Horta hawshan halkan taallaa aniga kelida iima taallo. Dad fara badan oo maanta liis haddaan qaata aanan ka baxayn ayaa ka shaqeeya. Kow waa madaxweynaha waddanka, yani aragtidiisa ayaa lagu shaqeynaya, aragtida dowladdiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa lagu shaqeynaya. Anigu shaksiyan maanta halkan aan jooga, berri ma joogay, waxaan uga mahad celinaya labadooda habka maaliyadeed ay u wada siday wax u wadaan. Number two, dadka Soomaaliyeed ee had iyo jeer halkaa nagala soo hadlaya, ee halkaa toosiya nale, ee halkaas way qalocsan tahay le, ee halkaa waad ku mahadsantihiin le, ee nala falgelaya day in and day out, maalin walba, ayagana waa mahad celinaya. Yaa mahad baan ugu celinayna. Waxaan u mahad celinaya oo kale ganacsatada Soomaaliyeed. Runtii ganacsatada Soomaaliyeed ya oo muxuu ahaa inaan tallaabo weyn ka qaatay sidii ay dadka Soomaaliyeed nooga dhaadhicin lahaayeen, sidii ay u bixin lahaayeen cashuuraha iyo waxyaalaha kale ya ayaan iyagana u mahad celinayaa. Beesha caalamka ayaan u mahad celinayaa. Dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay kuwooda badan ee wax haysta oo ay Yurub u badan tahay ayaa door weyn ka ciyaaray Soomaaliya inay soo noolaato. Dowladaha iyaga ah ee European Unionka ayaa horta qeyb lixaad la ka qaatay. Waxaan sii hoosta kasii xariiqaya labada institution ee waaweyn ee Banka Adduunka iyo Banka Africa ya qeyb weyn bay ka qaateen dib u dhiska shaqaalaheenna iyo dib u dhiska waxyaalahan ku shaqaynayna. Shaqaalaha wasaaraddan iyo wasaaradaha kale ayaan aada ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dadkoo dhan, ciddii ka qayb gashay oo dhan. Dalkani wuu jahaystay oo meel buu ku socdaa, ayaynaan sibirirxanin.